Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir ayaa xadhiga ka jara xafiiska xisbiga Wadani ee magaalada Ceerigaabo oo ballaarin iyo dib u habeen lagu sameeyey. Geesta kale, gudoomiye Cabdiraxmaan Cir iyo wafdigu hogaaminaya waqti la qaatay shacabka reer Ceerigaabo.
Maanta waxaanu ku faraxsannahay inaannu yeelanay xaruntii dhexe ee magaalada, iyadoo diiwaangelintiina socoto. Dhammaan taageerayaasha xisbiga waxaan u sheegayaa in loo furay laba xafiis, mid dhexe iyo mid hoose. Ha yimaadaan xarumaha, hana ka soo qayb galaan.
Waxaanu nasiib u yeelannay iyadoo diiwaangelintii ay ka socoto inuu guddoomiyaha iyo wafdiga ballaadhan ee la socdaa nagu soo gaaraan degmada Ceerigaabo, xaruntii gobolka Sanaag oo cusubna ay daah furaan oo iyagu ay iba furaan. Waa nasiib maanta aanu dheernahay dad badan. Guddoomiye, ku soo dhowow xarunta cusub ee gobolka Sanaag, noona daah.
Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga aan hogaaminayo iyo madaxda gobolka Sanaag ee xisbiga iyo mas-uuliyiintiisaba iyo taageerayaashiisaba, waxaanu ku faraxsannahay inaannu xadhigga ka jarno xarunta cusub ee xisbiga Waddani ee magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Bisinkaynu qabanayna.
Bismillaah.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Maxamed Yaasiin, Oodweyne News.